Shirweynaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland oo ka dhacay xarunta Maansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jirta agaasimo waaxeedyada wasaaradda ciyaaraha. Shirweynahan oo lagu tartamayay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo xoghayahaba, waxaa ka qayb galay bahda ciyaaraha ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waxaana uu ka warbixiyey sida cadaaladda ee shirweynahani ku dhacay. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Anigu markii hore waxaan doonayay inaan furo oon baxo, marka dambe aan soo noqdo, balse haddana sidii habsamida ahayd ee ay u socotay doorashadani ayaa sidii filin musalsala oo kale isoo jiitay oon u fadhiyo. Waxa aad muujiseen wax lagu farxo baad muujiseen. Waxaad muujiseen dimuqraadiyadda waddankeenna hore uga hana qaaday inaynay baahda isboortiguna aynay ka qatanayn ayaad muujiseen, balse ay hormood u tahay oo doorashadani ay ka mid tahay doorashooyinka kuwa ugu quruxda badan leh ee aan arkay marka caalamkaba la eego. Taasna mahaddeeda idinkaale. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku hal cod bay ku kala guulaysteen. Halkaa cod waa kii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee kubadda cagta, xidhiirka kubadda cagta, iyana halkaa cod ayay ku kala guulaysteen. Marka waxaan leeyahay ciddii guulaysatana hambalya ayaan leeyahay, oo kooxdan dhinacan xigta ee maanta guulaysatay, Mustafa Cali Nuur Faarax uu hogaaminayey, hambalya ayaan leeyahay. Kooxdan kale Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi uu hogaaminayey ee iyaguna lagama guulaysana dadaalka muujiyey, balse meel wanaagsan iyaguna soo gaadhay. Aan ciyaarahana dee waxay kaga kala duwan yihiin waxyaalaha kale, waa lagu kala tagaayoo xisbi markuu ku guulaysto xisbiga kale ayaduu galaayo, wuu sugaayo, maqaaxiyahaasuu iska fadhiistaa ilaa 5ta sane ay u soo wareegto, raggii soo fadhiistaa. Isboortigu wuu ka duwan yahay. Waxa weeye waa raggaa wada shaqaynaya, horena u wada shaqaynayay, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qayb gashay ayaa iyaguna bogaadiyey sida uu shirweynahaasi ku dhacay, iyadoo gabagabadiina qaar ka mid a tartamayaasha halkaasi ka hadlay ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida uu u dhacay tartankani.
Waa la tartamaa, tartankuna waa sunnaha, waa sunne. Waxa weeyaan labada qofi way tartamaan, waa walaalahay, waan u hambaliyey.
Xidhiirka waynu ku wada shaqaynaynay, sidii un baynanu wada shaqaynaynaa. Meel kale mataqaana waxay naga marayaa ma jiro. Ee odaygiinni un baan horena u ahaa, iminkana odaygiinni un baan ahay.
Barwaani oo ka mid ahaa bahda garsoorka ah ee dhexdhexaadinaysay tartankani ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaynta ah, waxaana uu yidhi:
Mustafa Cabdiraxmaan Cali, Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi Jaamac wuxuu helay 9 cod. Mustafa Cali Nuur Faaraxna wuxuu helay 10 cod. Marka saa guddoomiye waxa ku helay Mustafe Cali Nuur Faarax. Guddoomiye ku-xigeen koobaad Safiya Cabdilaahi Ibraahim waxay heshay 7. Cali Ismaaciil Cabdilaahi Ducaale isna wuxuu helay 12. Marka Cali ayaa ku guulaystay guddoomiye ku-xigeen koobaad ee xiriirka kubadda cagta. Axmed Koosaar Xuseen wuxuu helay 6. Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi wuxuu helay 12. Markaa guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa helay Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi. Geeye wuxuu helay 5 cod. Cismaan Cali Xuseen Xasan wuxuu helay 14 cod. Marka Cismaan xogayaha.